Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soomaali weyn, waa nin salaam meel baa joogtiin. Waxaan igu salaamay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Marka labaad, waxaan rabaa muuqaal Ister Kul waxay soo duubtay inaan ka hadla ayaan rabaa, muuqaalkaas oo ah inaan ka falceliyo sidii ay la dhaqmatay iyo sidii wax usoo sheegtay ayaan rabaa inaan ka falceliyo. Waxay tiri Qadar nin ilmaheyga ku dhex jiray, saksina mar walba u daari jiray, iyo waxay tiri nin umul markaan ahaa isoo damcay oo waxaa la dhihi jiray damac iiga soo galay, anigoo umul ah damac iiga soo galay, oo waxaa la dhihi jiray mar walba aniga iska kareebi waayo, idaba ordaye, isku kee dhedhejinayo. Okay, horta Soomaaliya Maxamed, dumar iyo rag waxay idaawanayaan maskax iyo aqli leedihiin, nin walba garasho ayuu leeyahay. Hadalkaa hadal soconaya inuu yahay iyo hadal socon waa dareemi kartiin. Aan kasoo bila ilmaha Ister caruurteeda ay leedahay, aniga ilmahaygu dhex jiijifta ay leedahay, ilmuhu soo dhex saaran ay leedahay, waa ilmihii shalay aniga qaxooti aan la soo korinayay, aan garab taagnaa, YouTube-kana aan kala bili jiray. Ma fahanteen? YouTube-ka aan kala bili jiray, afka iyo hadalka iyo daldalmkeyga aan u garab taagnaa. Waxaan u garab taagnaa walaalnimo iyo islaamnimo aan u garab taagnaa, maadaama qaxooti ay joogtay, keligeed ay ahayd, garab ayna haysanin, anina garabaan siin jiray. Labo, waxay tiri ani damac iga soo galay tiri. Haddii ani damac ka galana, barnaamij xiga horta ka hadli doonaa, soomaana garanay. Damac marka iga gelaya aniga marow la qabay ahayd, just aniga walaalnimaa naga dhexaysay, waxa duubitaana naga dhexeeyey. Shalay isbitaal markii ku jirtay, iida isbitaal markii ku jirtay, ninka waxaan ahaa aniga oo uu mashaarida u karin jiray oo shax usoo qaadi jiray. 3 habeen aan wallaahi ubilahi utallaahi aan la taagnaa isbitaal kor taagnaa, sidii hooyadii aabeed camal. Ma hooyadii aabeed maya, waa walaalnimo iyo islaamnimo. Horta waan ka xumahay waxaana ahayn inaad igu tilmaamto. Ka gudub. Marka waxaan rabaa dagaalkan siduu ku bilowda inaan ka hadlo. Marka Ester iyo Maxamed, horta Maxamed way u danaanaysaa, balse Allah subxaana wa tacaala waxaa waaye waa markhaati. Dulmeed ii geysatay iyo dhibaatadii ii geysteen Ilaah wuu arkayaa. Ilmahaaga adiga aad dhashana waxaad ani igu tilmaamtay oo aan ahayn aad igu tilmaamtay iyo aybaageyga aad igu tilmaamtana, kuwa guri kula joog ku samayn ani kuma samayn dooni, sababtoo ani kula hadlay aabaan ahay, gabaraan dhalay, aabaan ahay, soomaana garan in aabana wax walba horta kama suurta galaan. Ka gudub. Markii xigto dagaalka meesha lagala jaan qaaday nii sheegaya Soomaaliya. Dagaalka arrinta arrin socotay ahayd Dhagaxle markay joogtay, habeen habeenaha ka mid ah anigoo jiifo, waa sagaalkii habeen ahayd. Horta dee ku dhahday, hadday dhahday muhaa aa dhalinyaro dhex degan, horta been bay sheegtay oo Ilaahay ka furtay, beenaalihii kadaabad waay. Waxay been ku sheegtay waxay tahay muhaa qol iida ay degneed ay u banaysay, qolkaas wuu jiiftaa. Anaga xaggee saxanaa ma taqaanaa? Anaga qol iyo fadhigaan saaxanayni, soomana garanay. Sariirta ay ku jiifaan waa sariir aniga afkeyga iyo daldalinkeyga aan ku gaday, YouTube aan ka gaday. Awaan horta laigama hayo, Ilahay ajir xasanaa laha iga siiyo. Markay xigta habeenkii waxaa dhacday 9 saac been ahayd, waan jiifay, fadhigaan jiifay, waxaan arkay Istar oo kadkad ku hayso qof sidii micnaha dhudhumana camal. Waan soo bood, waan naxa aniga. Runta inaga hadla, wallah dagaalka meesha lagala balaan sheegay aniga xaqiiqada banaanka inala keenaa fiican. Waxaan la ilmuhu saksi iga daawanayay iyo anigu idmacay waxaa been, runta inala hadlaa fiican. Markii anigaan soo baxay oo aniga aan soo istaagay, way naxday, way istaagtay. Fahniya, way naxday, way istaagtay. Istarta ujeedaan ku dhahay, sababta ah wiil walaalkeed ahaa, walaalnimaa u gara taagnaa sax. Way naxday. Marka ma waxay tiri qolkan wax ka soo qabsanaya, tiri qolkan wax ka soo qabsanaya. Ani dareen wax iguma jirin, hayaan dhahay, waa iska saxday qolkii, fadhigaan iskaga laabtay, iskaga saxday, way laabatay. Subaxii arrintii muhaa u sheegtay Qadar ayaa ii arkay tanoo guriga soo galay. Ma fahantay?
Kadib aniga waxaa liigu bilaabay inaa aniga lii cunuqadabeeyo oo la ii bahdilo, sidii guriga laiga saari lahaa, guriga laiga saaro, sidii dhibaato ah. Nin waa dareemi kartaa guriga markuu joogo oo la dhaqmanayo. Saas ila dhaqma jirtay, guriga igu silcin jirtay, guriga igu warfaadin jireen. Labadaba ay tashteen, waxay igu tashteen sidii aniga markii casho lasoo rida camal. Muhay waxay samayn jireen, cashadii qaadi jireen, qolkii ligi jireen, hoosay kasoo xiri jireen. Micnaha waxaa waaye tag oo bax cad. Markii dambe markaan arkay meesha dhibaato inay weyso oo Nairobi anina aan cidna ka garanaynin, waxaan sameeyey, waan soo baxay, xiniyaan fuulay, magaaladan geeska galay. Ilaahan kugu dhaariyay Soomaaliyay, taa may qabataa? Esterna aniga damac igama gelin, sababta ah hooyaday la egta. Aniga waa qof aan hooyaday la eg, damacna igama galaayo, kaal guursana maba lihi, sababto ah shalay waxaana ninka dhiigeeda dhaqay, aniga damacsu iga galaani. Soomaalida adaa daawana ku weydiinaya, nin shalay gabadha garab taagna dhiigeeda dhaqaya, soo ana damac iga geli? Just ani hooyahan ka dhigan jiray. Qaxooti markay joogtaan way ii bahneed, because qaxooti cid garab siina ma lahan, social media cid garab isku siina ma lahan, laakiin anigu waan garab taagnaa. Soomana garanin. Halka markay keentana suxun bay la dhaqmatay. Midda xigtana reerkeedana runtii markaan inii sheego wuxuu ku burburi waxay tahay ninka ragga dartiisa ah. Soomaaliyay, aniga naagta aniga waxaa lii jiray dabcan igama gelin weligay, abbaa iyo hooya mooyaane wax kaleto ma dhihi jirin. Shukaansi iska badda ah, mar walba aniga garabkeygan ka fiilin jirin, laakiin aniga waxaan ogaa inay igu shaqaysan jirtay, igu jisaari jirtay. Laakiin Soomaaliyay, anin damac igama galo, damacan igama galaayo. Caruurteedana ee leedahay Qadar u dhex saaxanayena, weliga ilmahan qolka ma dhex saaxanin. Niweyn baan ani, caruur gabdho yar yar oo 8 jir qolka maxay seexinaya? Fadhiga arkaya, qolka la arkaya, soo maha? Maxay seexinaya? Waxay seexa qalad ah. Marka Soomaaliyay, waxaan rabaa inii sheega waxay tahay, anigana saxi iska daayay, waxaas weliga qofka daawadana ma ihi, soomaana garanin. Hadday iyada soo istaagtay, damiirkeeda uu siiyey ee tiri Qadar fadeexeyso, horta an waxaan ahayn ima qabanayo. Soomaalina waa ogta anina maanta kusoo garqabtay oo aniga maanta meesha aad taagan tahay kusoo gaarsiiyey. Shalay waxay dhahday Qadaro TikTokka anaa iskar, YouTube-ka anaa iskar ay tiri. Waxay tiri Qadar igu soo caanbaxay, caanbaxna kaama rabin aniga, caanbax kaama rabin. TikTokka YouTube-ka anaa taalnimadeeda la joogay ku joogay,